Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم بدرسنا الجديد. درسنا cusub ku soo dhawaada ood kala socotaan barnaamijka Kabala TV-ga qaranka iyo Raadiyo Hargeysa, maadadii tarbiyada Islaamka iyo Axmed Maxamuud Cabdiqaadir. Waxaynu ku dhex jirnay waxdada lixaad, xadiidka labaad dhexdiisa ayaynu maraynay. Xadiidka labaad aynu kaga hadlaynay calaamaadka nifaaqa, calaamaat nifaaq ayaynu ka hadlaynay, inuu aayat lmunaafiqi halaatha. Nuqdadaas ayaynu ka sii bilaabaynaa sharxeeda iyo halka aynu maraynay oo ahaa idaa xadatha kadaba wa idaa wacada akhlafa. Idaa wacada akhlafa, qofka munaafiqihi haddii uu ballan sheego oo uu ballan kuu qaado, ballanta wuu buriyaa. Yaciduka walaakin yukhlif, ballan buu kula gelahayaa oo ballan buu kuu qaadaya, waxbuu ku ballan qaadaya, laakiin wuu ballantaa isaga ka baxaya, wuu buriyaa ballantaas. Yaquulu laka mathalan, tusaale ahaan wuxuu ku leeyahay: sa'aatii ilayka fi saacati asaabicati sabaaxan, waxaan ku iman doonaa 7da subaxnimo, walaakin laa ya'tii, ma imanayo. Waalmu'minu idaa wacada wafaa, qofka mu'minkii haddii uu ballanta qaado, ballanta wuu oofiyaa. Laakina almunaafiqa yaciduka wayaqdiruka, munaafiqu ballan buu kuu qaadaa, ballantaana wuu buriyaa, uu ka baxaa. Faidaa wajadta arajula, markaad aragta qofka yaqdiru isagoo ballanta burinaya, ninka haddii aad aragto isagoo ballanta burinaya kathiiran in badan, walaa yafi oon oofinaynin bima yacidu waxa uu ballan qaadahayo, faclam waxaad ogaata ana fii qalbihi shucbatu min annifaaq, qalbigiisa waxaa ku jirta qeyb ka mid ah nifaaq ayaa ku jirta. Waalciyaadu billaah, Ilaahay ha laga magan galo. Nuqdada saddexaad waxa weeyaan ida tumina khaan, qofka munaafiqa haddii la aamino wuu khayaameeya oo khayaame ayuu la yimaadaa. Almunaafiq, qofka munaafiqa, ida a'tamantahu markaad aaminto, calaa maalin xoole markaad ku aaminto, khaanaka wuu ku khayaamanaya. Waida a'tamantahu calaa sirin baynaka wa baynahu, markaad ku aaminto sir adiga iyo isaga idin dhexaysana, khaanaka wuu ku khayaamanaya. Waida a'tamantahu markaad munaafiqa ku aaminto, calaa ahlika ehelkaaga, ehelka macnaa waa azawjatu walwalad, waa xaaskaaga ilmahaaga ayaad ku aamintay, khaanaka wuu ku khayaaminaya oo ballanta uu kaaga baxaya iyo amaanada aad u dhibatay. Waidaa atamantahu calaa baycin aw shiraa'in, haddaad iib ku aaminto ku tirahda wax ii soo iibi, aw shiraa'in baad ku aamintay, shiraa macnaheeda waa wax ii iibi weeye, xoolaha ayaad ku dhibtoo tidhi iibi, waa baayace, soo iibi hadaad tiradana waa maxay? Waa shira wey. Khaanaka wuu ku khayaaminaya. Kulama a'tamantahu mar kasta ood aaminto, calaa shayin shay markaad ku aaminto, yakhuunuka wuu ku khayaaminaya. Kulamaa waxay ku faidinaysaa waa maxay? Attakraar, mar kasta ood amaanaas u dhiibato amaanada wuu khayaaminaya. Walciyaadu billahi, Ilahay baa laga magan galaa. Fayadullu dalika, arrinkaas wuxuu kutusinayaa calaa ana man fii qalbih, calaa ana aladii khaanaka fi lamaana, qofka ku khayaaminaya amaanadaada, fii qalbihi shucbatu min anifaaq, qalbigiisa inay ku jirto qayb ka mid aha nifaaqo. Shucba macnaheeda waa qayb weeye, qismi nifaaq inay ku jirto ayaad garanaysaa. Sifaadka noocaas aha waxaa la rabaa ardaygo inaad ka digtoonaato, inaad iska ilaaliso oodan ku sifoobin sifaadka aan soo sheegnay, oy beentu kow ka tahay, ballan burintu laba ka tahay, ka saddexaad u yahay amaanada oo la khayaameeyo. Ha khayaamayn. Alirshaadaat fi alxadiid, xadiidka muxuu inugu tusinayaa ama inugu hanuuninayaa? Taxdiiru lislaami min alcaadaati asayi'a, islaamka ayaa looga digayaa dadka muslimiinta aha dhaqamaadka xunxun. Alcaadaat waa jamcu caada, caadaat waa waxa lagu tacaamula ee la isla yaqaano wey. Walakhlaaqi alradiila, sidoo oo kale akhlaaqda xunxun ayaa la isugu digaya. Annifaaqu min asifaati asayi'a, nifaaqu wuxuu ka mid yahay tilmaamaha xunxun alatii yajibu cala almuslim an yabtacida canha, Taasoy tahay qofka muslimka inuu ka fogaado uu ka dheeraado. Linifaaqi calaamaat, nifaaqu wuxuu leeyahay calaamooyin yajibu alxadaru minha, waxaa waajib ah in laga digtoonaado oo la iska ilaaliyo. Wa minha, maxaa ka mid ah calaamaadkaas? Alkadibu fi lkalaam, qofku inuu kalaamka iyo hadalkiisa ku been sheego oo uu beenaala noqdo. Khulfu lwacdi, ballanta oo la buriyaa ka mid ah. Alkhiyaana, in dadka la khiyaameeyo, amaanada la khiyaameeyaa ka mid ah. Nuqdada saddexaad afraadan xadiid ka qaadan kara waxay: man ittasafa bisifatin min sifaati almunaafiqiin, qofka ku sifooba sifo ka mid ahaa sifaadka munaafiqiinta, fa huwa mubqadun cinda Allah. Qofka hadduu ku sifooba sifa min sifaati almunaafiqiin waa mubqad, waa qof la neceb yahay oo loo cadhoonaya cinda Allahi, ilahay agtiis. Ilahay wuu cadhoonaya munaafiqa. Qadab, cadhada Ilaahay buu waajibsaday qofka munaafiqih iyo cadhada dadka uu la joogay ee uu khayaameynaya ama uu been sheegaya ama ballanta oga baxaya. Bal su'aalahan ka jawaab. Ma almuraadu bilmunaafiq? Munaafiq maxaa la yidhaha? Tacriif. Mathil licalaamaati almunaafiqiin, munaafiqa calaamaadkiisa mithaali. Ma hiya caaqibatu nifaaq? Nifaaqa ciribtiisa daba maxay noqonaysaa? Ishrax qawla sal slam aayat almunaafiqi thalaatha, bal sharax. متى ظهر النفاق؟ نفاق goormuu soo baxay? ماذا يجب علينا نحو هذه الصفات؟ Waajibka inaga saaran sifaatkan iyaga ah maxay yihiin? اكتب ضد هذه الصفات, sifaatkan iyaga soo sheegnay saddexdaa kuwa ka soo horjeeda sheeg, waayo sifaadkana waa sifaatu nifaaq, sifaadka mu'minkuna waa cagsigooda, waa opposite-kooda ka soo horjeeda wey. ضع علامة صح أو خطأ أمام العبارات الآتية. صح iyo خطأ baad kula qoraysa. تحذير الإسلام من العادات السيئة, islaamku waxa uu ka digaa caadaadka xunxun, والأخلاق الرذيلة iyo dhaqamaadka xunxun sidoo kale. Ma sax ba mise waa khalad? النفاق من الصفات السيئة, nifaaqu wuxuu ka mid yahay sifaadka xunxun التي يجب على المسلم أن يبتعد عنها, taasoo muslimku inuu iska ilaaliyo ay waajib tahay. الصحابي أبو هريرة, saxaabiga Abu Hurayra wuxuu ka mid yahay من الأنصار المكثرين رواية الحديث, ansaartii saxaabada ansaareed qismiga ansaariinta ee xadiidka aad u wariyey buu ka mid ahaa. Calaamaat الnifaaqi hadihi الثلاثة فقط, calaamaadka munaafiqu waa saddexdan oo keliya. الإسلام يحذر عن الصفات الذميمة, islaamku waxa uu ka digaa sifaadka xunxun. الصفات الذميمة والصفات الرذيلة waa isku macno, waa العادات السيئة والأخلاق السيئة. Darsiga qeybtiisa saddexaad oo xadiid الثالث baynu ka hadlaynaa كفر تارك الصلاة, qofka salaada ka taga iyo gaalnimadiisa. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن بين الرجل وبين الشرك والكفر ترك الصلاة. أخرجه مسلم. Jaabir bn Cabdillaahi radia allahu canhuma waxa uu nabiga ka warinaya qaala inuu rasuulku yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii allaan maqlay, yaquul, isagoo leh: ina bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri, qofka iyo gaalnimada waxaa u dhexeeya. Alrajul fi hada alxadiid وفي مواضع كثيرة يقصد بكل إنسان. Rajul iyo imraa waa isku mid halkan weeye. Qofka iyo gaalnimada waxaa u dhexaysa tarku salaati, salaada oo laga tago. Akhrajahu Muslim, imaam Muslim baa soo saaray, xadiidku waa saxiix weeye. Bal xadiidkan aad ugu fiirsa ayuha taalib. Qofka salaada ka taga in salaada tukanin waa kaafir. Ciwaanka xadiidku waa saas weeye. Rasuulkuna waxa uu leeyahay qofka salaada tukan waayay waa kaafir weye. Waxaa lagu kala garanayaa kaafirka iyo mu'minka waa salaada oo la ilaaliyo. Salaada hadduu qofku ilaaliyo uu tukada waa mu'min, hadduu salaada tukan waayana waa kaafir weye. Xadiidku macaani mufradaad uma baahna weye, laakiin raawiga intu toos ugu gudbaynaa. Tacriif biraawi, raawiga ayaynu isbaraynaa waxoogaa yar ku saabsan. Wasaxaabiyu aljaliil, waa saxaabi weyn wey, Jaabir ibnu Cabdillaahi bnu Camr bni Xaraamin Alansaariy Assulamiy. Waa nin reer ansaareed ah, muhaajiriin iyo Ansaar bay saxaabada, isaga waa ansaari wey, waana Ansaar reer Bani Salima nimanka la ohan jiray Sulaym. Abawaahu saxaabiyaan, aabihii hooyadiiba waa laba saxaabi wey. Min mashaahiri asaxaabati radia allahu canhum, saxaabigan wuxuu ka mid ahaa saxaabada mashhuurka ee caamka la wada yaqaan. Saxaabada waxay iskugu jiraan qaar mashhuur iyo qaar aan mashhuur ahayn, macnaha dadka ismigoodu uu mashhuurka yahay buu ka mid yahay. Kaana min xufaadi xadiidi rasul lah sal ly slam, wuxuu ka mid ahaa saxaabadii xadiidka rasuulka xifdiday. Wa kaana lahu xalqatun fi lmasjid annabawiy, wuxuu ku lahaa xalqad masjidka nabawiga, yajtamicu annaasu fiiha, xalqadaasoo dadku iskugu yimaadaan. Limaada? Liyaakhuduu canhu alcilma, si ay cilmiga oga qaataan bay xalqad isugu iman jireen. Qazaa maca rasuli lah sala allahu alay slam 19 ghazwatan, rasuulka wuxuu kala qayb galay 19 duulimaad buu kala qayb galay, 19 dagaal oo dagaaladii rasuulka ayuu Jaabir ka qayb galay. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: lam ashhad Badran walaa Uxudan, dagaalkii Badar maana ka qayb gelin, dagaalkii Uxudna kamaana qayb gelin. Limaada?
Manacanii abi buu yidhi, aabbahay baa ii diiday inuu Jaabir ka qaybgeli waayo Beder iyo Uxud, waa inuu abihi u diida wey. Falamaa qutil, aabihii markii la dilay, aabba markii la dilay, aabihiis goorma la dilay? Maalintii Uxud baa la dilay aabihiis. Lama takhallaf, kama hadhin buu yidhi, kamana dib marin waqtiga wixii ka dambeeyey. Watuwufiya sanata 78 min alhijrati radia allahu canh. Jaabir wuxuu geeriyooday sanadkii 78kii hijrada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu geeriyooday. Jaabir wuxuu ka mid yahay riwaayada saxaabada dadka axaadiidta rasuulka aad u wariyay ee loo yaqaanay almukthiruuna min asaxaabati uu ka mid yahay. Abi Hureyra gruubkiisa ama majmuucadiisa ayuu ka mid yahay. Almacna alijmaaliyu lilxadiid, macnaha guud ee xadiidkan uu leeyahay aan la hadal. Alxadiidu yubayinu sha'na asalaat, xadiidkani wuxuu cadaynayaa arrimaha salaada iyo arrinka salaada inuu cadaynaya, wa ahmiyataha, qiimaha ay leedahay, wa annaha camuud lislaam, inay tahay tiirka islaamku, alcamuud alfaqri ba leedahay, waa tiirka islaamku ku taagan yahay. Walxad alfaasilu bayna alrajuli waashirki billahi wa tarku asalaat, xuduudda kala faslisa ee u dhaxaysa qofka iyo gaalnimada waa salaada oo laga tago. Wamacnaa dalika, maxaa looga jeedaa? Wamacnaa waxa weeyaan an baynahu wa bayna ashirki waalkufri tarku salaat, isaga iyo gaalnimada waxaa u dhaxaysa salaada oo ka tago. Macnaa ina aladii yamnacu min kufrihi, ka gaalnimada u diidahaya qofka, kownuhu lam yatruk isalaata, waa inuusan salaada ka tegin wey. Faidaa tarakahaa, haddii uu salaada ka tago qofkaasi, lam yabqa, ma baaqi noqonin oo ma jira, baynahu wa bayna ashirki xaa'ilun, isaga iyo gaalnimada wax kala celiyaa ma jiro, bal dakhala fiihi, gaalnimadii ayuu galay. Idan hadihi nuqta asaasiya muhima an tafhama, lidalika lawan waaka sidaa darteed baan kugu casay. Macnaha looga jeedo xodka u dhaxeeya gaalnimada iyo qofka waa inuu salaada tukan waayo. Haddii uu salaada tukado waa muslim mu'min ah, haddii uu salaada tukan waayana waa kaafir, diinta banaanka uga baxay. Wa taariku salaat, qofka taariku salaadka salaada ka tagay see loola tacaamulaya markaas? In kaana munkiran, haddii uu yahay mid diidan, liwujuubiha, salaadu inay waajib tahay ba uu diidan, fa huwa kaafirun biijmaaci almuslimiin, muslimiintu say isku raaceen dhammaantood qofkaasi waa kaafir khaarijun can millati alislaam, diinta islaamkana wuu ka baxsan yahay oo banaanka jooga, waa murtad can alislaam wey. Ila an yakuuna qariiba cahdin bilislaam, inuu yahay mar dhow mid soo islaamay mooye. Haddii waqti dhow soo islaamay dee diinta wax badan kama garanayo, kaas laguma degdegayo, diinta ayaa la baraya. Walam yukhaalit almuslimiina, muslimiintana aan dhex gelin, muddatan, muddo ayuusan dhex gelin, muddadaasoo yabluquhu fiiha wujuubu salaat calayh, muddo ay soo gaari karto inay salaadu waajib ku tahay dhexdeeda. Haddii uu muslim ahaa oosan weli islaamnimadiisa waqtiga uu islaamay wan la odhan karo muslimiinta muusan dhex gelin, sidaa darteed wujuubka salaada muusan baranin, kaas waa muctadar. Laakiin hadduusan ahayn sidaas taagan yahayna salaada waajiba ma aha, wax cudurdaar ilahay agtiisa uu ku leeyahay ma jiro. Muslimiinta biitifaaqin waxay isku raaceen inuu kaafir yahay, diinta ka baxay kaas. Wain kaana tarkuhu takaasulan, haddii uu salaada uga tago waxa la yidhahdaa wahsi, cajzi, waa in badan oo Soomaalida ka mid ayaa sidaa uga tagtay, waan tukan doonaa iyo maryahan diyaar ahayn iyo dharkayga nijaasi waxaas bi anaan Daahir ahayn, waxaas ku cudurdaartaan, maca ictiqaadi wujuubiha, isagoo aaminsan salaadu inay waajib ku tahay, kamaa huwa xaalu kathiirin min annaas, sida uu xaalka dad badan oo dad ka mid ah ay sameeyaan. Dad badan oo muslimiinta ka mid ah salaada iskaga taga, wahsi iyo cajzi ayay uga tagaan. Markay waxoogaa nashaad yihiin oo iska tukadaan, markay waxoogaa yar cajzi yihiin oo iskaga tagaan, hurdada ayuu ka doorbidahayaa. Fa yu'maru biadaa'iha, salaada inuu tukada ayaa la falahayaa, war salaada tukaa la odhanaya. Fain lam yu'addi, haddii uu tukan waayo, qutila xaddan, xad baa loo dilaya. Ma alfarqu bayna qutila xaddan wa qutila kufran? Gaalnima loo dilahayaa iyo xad baa loo dilaya, maxaa u dhexeeya talo? Gaalnima loo dilahayaa iyo xad baa loo dilaya, labadaa noqdaan arki doonaa. Qofka kaafirka ahaa ee salaada ka taga, waxaynu nidhi salaada wuxuu uga tagay jaxdan. Haddii uu yahay salaad tarkiga uu ka tagay, tarku salaati hadduu yahay jaxdan, hadduu jaxdan uga tagay salaada, kaas waxaynu nidhi yuqtalu kufran, gaalnima lagu dilaya. Waa qodobka koobaad wey. Haddii uu uga tegay salaada ka tegitaankiisu uu yahay takaasulan, isagana waa maxay? Yuqtalu xad baa loo dilaya. Labadaa noqdaan aad ugu fiirsan. Qofkani salaada wuxuu uga tegay jaxdi uu diidan yahay salaadu inay waajib ku tahay, salaaduba waajib maaha buu taagan yahay.
Haddii uu taagan yahay salaadu waajib ma ah, oo isagoo taagan salaadu inaan waajib ahayn uu sidaa ku salaada ku diida, waa la dilayaa bacda alistitaab, laakiin waxaa loo dilayaana kufran iyo gaalnimo loo dilaya. Haddii uu salaada uga taga takaasul, takaasul macnaheedu waa maxay? Waa wahsi, cajzi, wahsi uu uga tegay, laakiin ma inkirsana salaadu inay waajib ku tahay, waan tukan doonaa buu taagan yahay, markaana waa la dilaya, yuqtalu xaddan, xad ahaan baa loo dilaya. Maxay kula duwan yihin laakiin yuqtalu kufran, yuqtalu xaddan? Yuqtalu kufran haddii la yidhahdo gaalnimo loo dila, qofkan waxaa lagu aasayaa qubuurta gaalada, qubuurta muslimiinta lagu aasi maayo. Laa yuurathu walaa yarith, wax lama dhaxlahayo isagu, ehel mala dhaxla, lagumana tukanayo. Laakiin yuqtalu xaddan haddii la yidhahdo maxay? Waa qof muslim aha oo la ciqaabay, ciqaabtii lagu fuliyey, waxaan lagu aasayaa qubuurta muslimiinta, xuquuqdii uu qofka meydkii u lahaa oo in lagu tukada, la kafno, xuquuqdii o dhan lagu yeelanaya oo ciqaabtii u lahaa baa lagu ofiya waya qofkaas. Alirshaadaat fi alxadiid, xadiidkan maxaa laga qaadan karaa? Ma hiya alirshaadaat alati yurshiduha hada alxadiid? Xadiidkani waxyaalaha inagu hanaya waa maxay? Cidamu amri salaat, salaadu arrinkeedu inuu weyn yahay baa laga qaadan karaa. Fahiya cumuud lislaam, waa tiirka islaamka uu ku tagan yahay, camuud lislaam wey. Walaa yastaqiimu ddiinu bilaa salaatin, diintuna ma toosna salaad la'aan. Diin la odhan karo qofkan diintiisu way toosan tahay, waa mu'min mustaqiim ahoo toosanaba, diintaa toosan biduuni salaat illah. Asalaatu ahamu acmaali linsaan, insaanku acmaasha uu qabto qodobka ugu muhiimsan waa salaada, alatii tuqaribuhu ilaa rabbihi jala wacala, taasoo u dhaweynaysa rabbigiisa. Asalaatu hiya alfaariqu alcamaliyu bayna alislaam waalkufr, salaadu waa farqiga ugu dhexeeya ee camaliga ahaa muslimka iyo kaafirka, ama islaamka iyo kufriga. Gaalnimada iyo islaamnimada waxaa lagu kala garan karaa ee camaligiihi waa salaada. Macnaa qofka salaada tukadayo waa muslim, qofka salaada tukan waayana waa kufri, sidan kusoo aragnay xadiidka. Yajibu cala almuslimi an yuxaafida cala asalaat, qofka muslimka waxaa waajib ku ah inuu salaada ilaaliyo. Walaa yuqadima calayha aya camali min alacmaal, waa inuusan ka hormarinin camal ka mid aha acmaasha salaada. Macnaa an yuxaafida cala salaat, macnaa yuqadimaha cala kuli shay. Lisalaati fawaa'idun kathiira fi dunya wa ajrun cadiimun fi alaakhirati. Salaadu faa'iidooyin badan bay adduunyada dhexdeeda leedahay, ajri weynna way leedahay fi alaakhira. Ashirku aw alkufru akhtaru dunuub, gaalnimadu, shirki iyo kufri waa isku macne, waa akhtaru dunuubi, waa dunuubta midka ugu halista badan cala alcabdi adoonka, liannahu laa yukfaru lisaaxibihi, saaxiibkiisa looma dhaafo, in lam yatub minhu, haddii uusan ka toobadkeen looma dhaafo. Macnada waa maxay? Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa baan soo marnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa uma dembi dhaafo haddii uu qalbigiisa isagoo mithqaalu daratin min shirki wax ku jirta haddii uu dhinto wey. Waa haddii uu ku dhinto wey, laakiin hadduu ka toobad keeno, in lam yatub minhu, waxaa laga fahmayaa haddii uu ka toobad keeno, faallahu subxaanahu wa tacaala yaqbalu tawbata, ilaahay toobada wuu aqbalaa hadduuna waqtigeedii tegin. Wa huwa khaalidun mukhalladun fi nnaar, naarta ayuu ku warayaa qofka ku dhinta kufriga ee shirkiisoo qalbigiisa ku jira dhintaaye, qofkaasi wuxuu ku warayaa naarta. Waxaan soo marnay sabca almuubiqaat inuu ka ahaa shirkigu midka koobaad. Hadduu sabca almuubiqaat midka koobaad ka ahaa oo dhammaantood inuu waa almuhlikaat, waa kuwa xalaaga. Kuwa kale qofku haddii uu ku dhinta naarta ma ku waraya? Maya wey. Walidaa yajibu, waxaa waajiba an yaxdarahu lmuslimu, qofka muslimka inuu ka digtoonaado, lianlaa yaqaca fiihi, si uusan ugu dhicin shirkiga iyo gaalnimada. Intaas irshaadaadkii waa ahamu maa fi dars, darsiga waxa ku yimid wax ugu muhiimsan waa qodobada lixda oo ahaa, maadaama xadiid ku soo aragnay ina bayna alrajuli wa bayna ashirki tarku salaat, ina salaadu ahmiyadda ay leedahay qofku Islaam. Lidaa baan xadiidka rasuulka kale calayh salaatu wasalaam waxaynu ku aragnay awal maa yuxaasabu alcabdu bihi yowma alqiyaamati salaatu, qofka waxa ugu horreeya maalinta qiyaama la xisaabinayay waa salaadiisa wey. Haddii ay salaadiisu wanaagsanaato, acmaashiisa kaleo dhanna way wanaagsananaysaa, way islaaxaysaa. Laakiin hadday salaadiisa wax khalalihi uu ku yimaado, insaankaasi khaaba waqad khasira, waa insaan khasaaray oo halaagsama weyaan. Ajib camaa yaati, su'aalahan soo socda ka jawaab. Maada yajibu cala almuslimi tijaaha asalaat? Qofka muslimkaha waajibka ka saaran xagga salaada waa maxay? Tijaah asalaat, muqaabilka salaada waajibka ka saaran muxuu yahay? Ma jazaau almuxaafadati cala asalaat? Salaada oo la ilaaliya abaalmarin bay leedahay. Maxaa lagu abaalmarinayaa qofka salaada ilaaliya ee xifdiya? Ma xukmu man taraka salaat? Qofka salaada ka taga xukumkiisu waa maxay? Taariku salaat xukumkiisu muxuu noqonayaa? Sayakunu kaafiran aw yakunu ishla kada. Ma makaanatu salaati fi lislaam? Salaadu makaanada iyo darajada ay diinta islaamka dhexdeeda ku leedahay waa maxay? Udkur bacda fawaa'idi asalaati fi dunya, Faa'iidooyinka salaadu ay leedahay adduunyada dhexdeeda waa maxay? Qulnaa lisalaati fawaa'id fi dunya walaha ajrun cadiimun fi alaakhirati. Faa'iidooyin bay adduunyada ku leedahay, faa'iidooyinkaasi waa maxay? Udkur aayatan min alqur'aani tadullu cala ahmiyati asalaat aw xadiis. Aayad ka mid ah qur'aanka oo ku tusinaysa qiimaha iyo ahmiyadda ay salaadu leedahay sidoo kale keen. Qismiga labaad ee su'aalaha u fiirso. Jumladan hadday sax tahay sax baad ka dhigaysaa, hadday khalad tahayna khata baad ka dhigaysaa. Dalla alxadiidu calaa cidami sha'ni asalaat. Xadiidku waxa uu tusiyey salaadu arrinkeedu inuu arrin weyn yahay, waa arrin aad u weyn sha'nu salaat. Ina alxadda alfaasila bayna alrajuli waashirki billahi huwa tarku salaat. Xadka kala fasliya, xuduudda kala kaxaysa qofka iyo gaalnimada, waa salaad oo laga tago. Qofkii salaada la yimaadaay qulnaaha fahuwa min almu'miniin, qofka oo salaada ka tagana fahuwa min alkaafiriin. Nuqdada thaalidka waa maxay? Tarku salaati dhanbun yukafiruhu alistikfaar. Salaada oo laga tagaay waa dembi, dembigaana waxaad tirtiri kartaa istikfaarta iyo dembi dhaafo Ilaahay la weydiisto. Hadday sax tahay, hadday khalad tahay laga rabaa. Jaabir ibnu Cabdillaah, saxaabiga magaciisa Jaabir ibnu Cabdillaah ibnu Camr ibni Xaraam, axadu asaxaabati, saxaabada mid ka mid ah wey, aladiina haajaruu maca rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, saxaabadaasoo rasuulka miciisa soo hijrooday oo Madiine u soo hijrooday mid ka mid ah weeye Jaabir binu Cabdillaah. Intaas ayuu noogu ogyahay darsigeenu, laakiin waxaan dib usii hor eegi doonaa nuqaadkii ugu muhiimsanaa aan kusoo marnay saddexda xadiidan israacinay. Xadiidka koobaad waxaan kusoo aragnay almuubiqaat asabc, toddobada dembi ee ugu waaweyn dunuubta, toddobada dembi ee ugu waaweyn dunuubta iyo suu qofka iskuga ilaalin karo iyo sida looga baahan yahay inuu uga digtoonaado qofka muslimka. Xadiidka labaad waxaynu ku aragnay calaamaat almunaafiq, qofka munaafiqa ahaa iyo calaamadaha lagu garanayo. Khaasatan weliba waxaynu sheegnay halaatha calaamaat, saddex calaamo oo ka mid ah ayaynu sheegnay, oo inuu yidhi idaa xadatha kadaba, wa idaa wacada akhlafa, wa ida tumina khana. Laakiin waxaynu nidhi saddexdaasoo keliya ma aha, way ka badan karaan munaafiqa calaamaadkiisu intaas. Qofkii munaafiqa la tacaamulayana wuu garanaya. Laakiin riwaayata Abi Hureyra ayaa saddexdan lagu cadeeyey, waa Cabdillahi bnu Camar wuxuu ku daray waa almubaalagatu fi lkhusuuma, haddii uu doodahayana dooda uu ku faajirnimo sameeyaa, oo idaa khaasama fajara ba xadiidkaas. Qofka muslimkii ha ka digtoonaada sifaadka noocaas ah inuu ku dhaqmo ayaynu nidhi, si uu naftiisa u badbaadiyo adduunya akhraba. Xadiidka saddexaad waxaynu ku aragnay taariku salaat, qofka salaada ka taga iyo qaabka uula tacaamuli karo. Salaadu ahmiyadda ay leedahay xadiidka lagu sharxay. Idaaba waxaynu nidhi salaadu waa xadka kala fasilinaya shirkiga iyo islaamka ama kufriga iyo islaamka. Waayo bacda tawxiid qofka waxa labaad ee laga rabahayaa laga dalbahayaay waa inuu salaada la yimaado. Haddii uu salaada tukadana zakada ayaa loo diraya, marka kadiba furuudaad kale o dhan lagala khitaabtamaya. Haddii uu salaada qofkuu diida, laba nooc baynu u qaybinay. Salaada waxa uu u diiday ee u tukan waayey ma inuu diidan yahay wujuub inay ku tahayba, salaad la yidhahda waajib maba jirta buu taagan yahay oo salaada waajib ma ahaba, mise wuxuu taagan yahay salaada waa igu waajib laakiin ictidaar iyo waxbuu muujiyo waan tukan doonaa buu leeyahay, sida inuu takaasul iyo cajzi iyo wax muujinayo. Haddii uu salaada qofkani uga tegay wax la yidhaahdo jaxdan wa inkaaran liwujuubiha, salaada waajib ma ahaba uu inkirsan yahay qofkaasi, waxaynu nidhi waa kaafir wey. Waa biitifaaq wa jamiici culamaai almuslimiin inuu kaafir yahay, culamada muslimiinta o dhan baa isku raacay. Laakiin maxaa loo samaynayaa? Yustataab, toobaa la weydiinaya o Ilaahay u noqo la odhanaya. Haddii uu toobadaa diiday oo uu soo noqon waayey waa la dilaya, waxaana loo dilayaa kufran baynu nidhi. Kufran baa loo dilaya, macnada waa maxay? Qubuurta muslimiinta lagu aasi maayo, lamana dhaxlahayo, xitaa hantidiisa ehelkiisu ma lehe, dowladda la wareegaysa. Haddii uu salaada uga tagay takaasul iyo cajzi iyo wahsi uu leeyahay waan tukan doonaa, salaaduna waajib u tahay waan ogahay, dad badan oo muslimiinta ka mid ah arrinkaa way sameeyaan, khaasatan weliba Soomaalida way ku badan tahay oo waqtiga nashaadkiina way iska tukadaan, waqtigay waxoogaa cajziina way iskaga tagaan. Hadduu qoladaa ka mid yahayna isagana istitaaba la gelinaya, war salaadii tukan loonaya waa laga dalbaya. Haddii uu tukada kadalika waa wixii laga rabay, faallah subxana watacaala huwa alxamd. Haddii uu tukan waayeyna qofka isaga ahayn noocaasoo kale ahaana waa la dilaya, yuqtal. Laakiin qatligiisu waa qatli xaddi ah weye, xad baa loo dilayaa. Macnaheedu waa maxay? Intii la dilay ayaa cuqabadiisa ayaa noqotay qatli qubuurta muslimiinta lagu aasaya. Xuquuqdii qofka meyidka muslimka uu leeyahayna wuu leeyahay, janaasadiisana waa lagu tukanayaa, ehelkiisuna way dhexlayaan oo qof muslim aha weeyaan oo dembi intuu gala dembiga isaga lagu afiye. Ma bacda dalika faallah subxaana wa tacala yatacaamal. Qofka markaa muslimka waxaa looga baahan yahay, khaasatan ka arday ahaan, wax lagaga baahan yahay inaad ku dadaasho sifaadka aad ku badbaadayso oo ahaa didiga sifaadka munaafiqiinta.
Inaad ka fogaato dunuubta waaweyn ee toddobada ahayn soo sheegnay oo aada iskuga ilaaliso. Inaad ku dadaasho salaada, ogaatana haddii aad salaada ku dadaasho, salaadaada ilaaliso, inaad tahay qof muslim ah oo badbaadahaya. Haddii ay salaadaadu khalal ku yimaado oo waxoogaa fasaadihi ku yimaado, salaadaadu isdhintana, waxaad ogaataa acmaashaada kale laa tufiidu shay-an, inaan waxba kuu faa'iideynaynin, in waxba kusoo koobin. Marka waxaan kusoo koobayaa darsigeennii koobaad aynu ka hadlaynay fasalka toddobaad ee tarbiyada Islaamka oo kala socoteen barnaamijka Kabara TV-ga Qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Hada wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi